Dr Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha cisbitaalka Haldoor, oo uu rafdiyanada kula hadlay xarunta cisbitaalka ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus, isagoona ka hadlay dhibaatooyinka waaweyn ee uu xanuunkani dunida ka geystay. Waxaanuu sheegay in khubarada caafimaadka saadaal ay sameeyeen ay ku sheegeen in qaaradda Afrika uu ku wajahan yahay xanuunkan COVID-19. Waxaanuu si faahfaahsan uga warbixiyey xanuunka lagu magacaabo coronavirus iyo sida uu dadka ugu dhaco, sidoo kale dadka u nugul xanuunkani, siyaabaha ugu fudud ee uu ku faafi karo. Dr Maxamed Gaboose ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxaa bulshada ugu baaqay inay magaalooyinka waaweyn ee xanuunkani ku badan yahay ay ka baxaan, islamarkaasina ay miyada u baxaan, isagoo si gaar ah u xusay dadka waaweyn iyo carruurtaba, balse xaqiijiyey inaanu xanuunkani cidna dhaafaynin, isagoona xukuumadda usoo jeediyey baaq ku aadan xanuunkaasi coronavirus sidii looga hortegi lahaa.
Viruskaas faraha badan kan maantay dunida curyaamiyey qabiilkiisa waxaa la yidhaha coronavirus. Coronavirusku waa wax ciiddaa ka badan. Kan gaarka ah SARS baa loo yaqaan, SARS CoV, maaragtay COVID maxaan dhahaa two. Micnaheedu waxaa weye mid horaa soo maray 2001kii oo qaaradda China iyo halkaa ka dhacay, laakiin adduunka kuma baahin. Maantay SARSkan COVID twogu waa kii labaad, xoolaha lagu yaqaanay, waayo coronavirusku badidiis waa dura yar, waa juujuuc yar, waa wax badan, 80% dhib ma keeno, wax dhiba oo uu keeno ma jirto. Laakiin kaana xoolaha keliya lagu yaqaanay, awooduu kaga soo gudbo ma lahayn. Maxaa abuurmay? Waxaa abuurmay viruskii galay unugyadaas xoolaha inay ku dhacday isbeddel xagga hiddaha ah oo ay awood u yeesheen intay xoolaha ka soo baxaan unugyadoodii inay dadkii u gudbaan oo dadkii maarata ay saa ku galaan ay gudbeen. Marka culamadii uma hayso weli aqoon ballaaran oo ay talaal ku soo saaraan, aqoon ballaaran, waayo isagiibaa ka hormaray dagaalkii, kaga hormaray oo ka dheereeyey oo ka casriyeeyey halka uu gaaray. Wuxuu dhalay jeermiskaasi xanuunka aada maqasheen ee loo yaqaano maaragtay COVID-19. Xanuunkan viruska noocaasi uu keenay aad iyo aad buu u fidaa. Halkii qof ee qabaa laba iyo saddex ku dhowaad qof ayuu qaadsiin karaa xanuunka. Micnaheedu waxaa weeye qofkii kale ee sii qaadaaba isna saddex ku dhowaad buu sii qaadsiinaya. Haddaan anugu guriga aan ku noolahay laba qof qaadsiiyo, labadaa qof intay soo baxaan qofba uu qaadsiiyo saddex qof oo kale, lix bay noqdeen. Lixdii markay haddana sii qaadsiiyaan, kiiba saddex qof oo kale sii qaadsiiyo, 18 bay noqdeen. 18kii markii midba saddex qof sii qaadsiiyo, waxay noqdeen 48 iyo sidaas baa xanuunkani wuxuu u noqday mid dilaa'a keliya maaha ee mid fidistiisu aad iyo aad xawli ugu socoto, hal qof ilaa kumaan kun si dhaqso ah ay isku gaadhsiin karaan. Ma aha sida xanuuno badanoo waxaa jira ka dilaa badan, laakiin aan qaadsiintoodu ay ka gaabinayso ama ka yar tahay. Xanuunkan wuxuu adduunka kaga yaabiyey waxa weeye xawliga uu ku socdo ee ah inuu qaadsiiyo, iyadoo dadkii ku galaaba uu intaa sii qaadsiinayo, kuway sii galaan intaas sii qaadsiinayan, kuwa kale sii qaadsiinayaan. Kadibna waad maqasheen maanta dalka adduunka ugu weyn 300,000 qof buu dhaaf. Waxaa taa ka magaca xanuunkan ee SARS aad maqasheen waxaa ku jira erey la yihahdo acute, macnaha si degdega ayuu neef mareenka u joojinaya, si degdega ayuu neef mareenka u joojinaya. Marka waxaa dhacaysa 20 casho kadib haddii uu galo xaaladaha adag inuu 20 casho kale kadib geeri ay ku timaado. Waad aragteen in la tirin kari la-yahay meedadkii. Maalin walba 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof ay hortaada iyo tviyada adoo arkaya, walaalayaal, ay ku dhimanayaan. Wuxuu ka oran annaku muslim baa nahay, naguma dhaca. Waxay odhanayaan annaku dhalinyaraan nahay, naguma dhaca. Masiibo male qabiil, masiibo male bini aadan baan nahay, isku nooc baana u samaysannahay, isku furaana haysanaa uu furanayo maaragtay bahalkaani furanayo. Lama hayo dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa Ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Qufacan laguu sheegayo iyo xumadan laguu sheegayo ma aha mid chronic ah, ma aha qofkii xanuunsanaan jiray, qufici jiray 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, xanuunkan shaqo kuma leh. Ya waxaani waa acute, waa wax bil gudaheedba gebigeeduba maaragtay ku dhacay. Marka qofka laga hadlaya ee laleeyahay war haddaad xumad aad heshay, haddaad qufac aragtay, haddaad hindhise aragtay, la xiriir caafimaadka, la shaqeeya laleeyahay, waa dad cusub oo caafimaad qabay, ya ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale, ama waayeelahayo sidiisa kale xanuuno kale u qabay, macaan, dhiikar mooyaane, aan dhibaatadan qabinoo hadda soo dhacay. Madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la. Indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jiro. Madaxweyne walba madaxweynaha kaleu ka baqaya ama dadka kaleo soo qotee maraya. Bal meeshay maraysa qiyaasa, maxaa ka dambeynaya? Wey dunidu say isku rogaysa. Maanta waxaa ka badbaadaya cid Ilaahay u dhiibay laba shay: raxmaddiisa, hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel u wada jeeda. Siyaasadda meel iska dhiga, ficiltanka meel iska dhiga, wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga. Maanta dhammaanteen waa inaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortegi lahayn. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigeen in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynayo dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn. Waa digniin, waa digniin nin aqoon u leh maxaan dhahaa caafimaadka uu idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, magaalooyinka intii itaalkeena aan ka baxay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dugsiyada internet ba ha lagu barto, waxba socon mayso, waayo waalidkii iyo caruurtii iyo wixii way isku xiran yihiin. Waxaan ku talin lahaa gadaalba labada bilood laga kabi karaaye in caruurta iyo sidii fasaxa markii hore loo qaadan jiray. Raxmadda Ilaahay gubaan joognaa, roob baa da-ay, tuulooyin yaryar baan leenahay, miyi furan baan leenahay. Dadkeennii aan kala firdhino, dadkeennii aan kala firdhino. Ganacsato iyo shiikh waxaan ku talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, inay guddi sameeyaan, inay kow aanay xukuumadda ku hadlayn dhaqaalaha. Qof kasta oo wax haysta inay albaabkiisa garaacaan, Ilaahu muu haysto wax yar, wax yar ha laga qaado.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*.
654007600 xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.